Guys, sheekhaa noo imaado. Qofkii su-aal qaba, siba gabdhaha, haddii su-aalaha qabtaan, su-aalaha hadaa qabtaan oo sheekh weydiineysaan, haddii su-aal diini tahay, su-aal diiniya ka hadlaynaya oo Ramadaan ku saabsan ama su-aal kaloo dheeraada, waa number 2 soo qabo, number 1, number 2 soo qor maanta.
Su-aashaada.
Okay, su-aashii waxaa waa, sheekh, horta aniga meesha ganacsi aan jooga mataqaanaa, waa waxaa waaye balwada maaragtay, amaan balwada sigaar iyo waxaasaa gadaa mafahati, waana soomanahay. Waxyaabaa maaragtay balwada leh hadda meesha shaqadii saas ugu badan tahay aan ka shaqeeyaa, marka dhan ma imaan karaa?
Adigu ma shaqaala tahay?
Aniga shaqaala ayaa.
Okay, waxaa samaysaa marka sigaarka iyo waxaasaa gada soo?
Sigaarka, waxyaabaha kale, xashiishka, waxyaabahaas ah.
Dabcan dee waa xaaraan, lama gadi karo, laakiin adigu haddaad shaqaale ka tahay oo kale, waxaa samaysaa un dee shaqo wanaagsan haddaad raadsan karta raadsan, haddii kale Ilaahi subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisa, laakiin waa arrin aan banaanayn sharcan.
Okay, waa dembi saaid, waa dembi waa miya?
Hadal kuma jiro, dabcan hadal kuma jiro inay dembi tahay qof haddii shiishad iyo sigaar iyo qaad uu gado, arrimahaasoo dhan waxay dhahaan waa xaaraan, ma garata?
Okay, sax.
Marka ahlucilmi waxay leeyihin waa xaaraan wey, laakiin adiga insha Allah waxaa samaysaa, haddii aad shaqo ka fiican heli karto waa talo fiican baa ku siin lahayn oo shaqo fiican raadso. Haddii aadan shaqo kale helin, insha Allah iskaga mood, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah sheekh.
Okay, waa idin soo qabanaynaa Simran. Gabdhaha qolka follow soo dhaha, sheekhana follow dhaha. Sheekha waa inaa follow dhahdaan awalan marka ugu horeyso. Sheekha cilmiga soo jeedinayo, kheyrka Ilaahay si aan ugu faa'iidaysanayno, aan su-aalaha weydiinayn, waa inaa follow dhahdaan, ixtiraam muujiya. Sheekha follow dhaha, gacanta saara please. Sheekha hala follow gare horta awalan marka ugu horeyso. Sheekha follow garee, sheekha nagu ceebeynina. Su-aal alaal su-aashaa qabtid oo shaki kaaga jiro oo Ramadaanka ku saabsan ama wax kale waa weydii kartaa. Sheekh, falitafadal, soo dhawow. Dhamaystirna ugu horeyso, dhamaystiran, siidaa su-aashaa qabtid.
Saxaaba idin salaamay sheekha, waa ku salaamadna sheekha. Waa soomanaa maanta, xoogaan waan iska xanuunsaday, wadnaha qabtay anigoo sooman, xoogaa istaagana ka dhacay. Maxaa la dhihi jiray, soonkiina waa iska furay. Waxaa la dhahay soonka qof wadnaha laga istaaga ka dhacay soonka wuu furi karaa. Anna xoogaa waxaan u arkay inay dambi igu tahay. Marka shiiqo, dambi ma igu tahay soonka maanta intaan furay mise?
Uur baa tahay mise uur baa leeyahay?
Maxaa dhacday?
Adigu xanuunka see ku haya xanuunka?
Haa, xoogaa wadnaha laga qabtay oo maxaa la jira istaagan ka dhacay, xoogaa waan fuuq baxay, marka tabardarin waa igu dhacday, marka soonkiina waa iska furay.
Muudka noqon. Bismi illahi raxiim. Horta Ilahi subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay nafna ma kalifo waxay karta maahane. Marka qofka weli waxay dhahaan asbaabta soonka loo furo waxaa ka mid ah qofka oo xaalad degdega dareema, tusaale ahaan wadnaha ku xanuunay, ama waa yani xaalad adag baa gashay, waxaa is leedahay waa dhimanaysaa, ama waxaa is leedahay xaaladaada xaalad adag bay noqonaysaa oo dee operation iyo waxbaa galaysaa, qalliin, ama wadnihii ayaa aad kuu xanuunay zaaid, waa dhacday, kulli waa u afuri kartaa, waa soonka u furi kartaa, dembina ma ahan, maxaa yeelay nafta biniaadamka lagu badbaadinayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa amartukum bishayin faatuu minhu mastatactum. Haddaan wax idin faro waxaad kala timaada wax awooda. Marka insha Allah haddii xaaladdaa ka boqday, wax dembiga ma ahan, way bannaan tahay, dee naftaada u badbaadinaysay. Insha Allah gadaal baa kasoo qalaynaysa. Wabillahi tawfiiq.
Okay, sheekh.
Hal kalaa rabaa, ma weydii karaa mise waa iska fasaxa?
Ma waa weydii kartaa. Okay guys, number 1, number 2 soo qora, sheekhana follow garee, qolkana soo follow garee, kadib aan soo qabanaya. Guestiga soo gala, number 2 na soo qora qofka su-aal qabo.
Ramadaanka lasoo dhaafayay waxaa lagu lahaa soonkaas waxaan soomay 10 beri bis, 20-ka waan xanuunsanaa, shuqii mataga igu dhacay, wadna xanuunkan waa iska qabaa, jiradaas way ihaysaa. 10 beri ka soomay, 20 beri iga fagtay, 10 beri ka guday, 10 anigoo lagu lahaa Ramadaankana igu amaaday. Marka waxaa leedahay qofna waa soomsiine ama galeeya bixine, adna waa soomee. Dadna waxay dhaheen adaad soomaysid ama dadaa soomsiinaya afursiinay. Marka shiiqo talo marka waxaa ii tahay marka.
Waayo muudka haddii Ramadaan lagu leeyahay, sida shareecadu qabto, soonkan baa lagu leeyahay, dhowrka beri lagu leeyahay baa lagu yeelanaya insha Allah. Haddaad uga tagtay ulakac iyo cagajiid iyo caajisna waa lagu leeyahay. Maalin kastoo aad soomayso fidya bixinaysa. Tusaale ahaan 20-ka beri aad kasoo tagtay waxaa uga soo tagtay kibir iyo cagajiid iyo wahsi. Soonkun baa lagaa rabaa 20-ka beri oo hadhow Ramadaan markay dhamaata soomaysaa. Kadib maalin kastoo aad soomayso, maadaama cudurdaar uusan jirin, qof miskiin ayaa afurinaysaa. Tusaale ahaan, hadday raashinta waxaa siinaysaa nuskiilo iyo rubuc bariis ah ama nuskiilo iyo tumin. Haddii ay tahay cunno caadigana oo marka afurayso, qof miskiin ayaa casho siinaysaa, casho ku filan. Laakiin soonku waa sidiisa, soonku waa sidiisa. Allaahuma waxaa laga soo reebay xaalad haddii tusaale ahaan aadan soomi karin 20-ka beri, aad leedahay ma soomi karti oo kale, oo xaaladda culus tahay, marka raashin baa bixinaysa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan.
Hayaa baadaa mudan. Okay, Mrs Ayaan sii daa guys, sheekha follow gareeya. Qofkii su-aal qabo gastigana soo galo, sheekhan hala follow gareeyo aad iyo aad. Okay, Miss Ayaan, soo dhawow. Miss Ayaan waa iswacday, soo dhawaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana salaam dhammaantiin. Ana su'aal muhiimtahay Quraan aqrinaya markaa.
Maya, qur-aanka maasha Allah waa loo baahan yahay, laakiin hadda barnaamij su-aalaha ku jirnaa. Qur-aanka aqri laakiin.
Akhri caadi wey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. هذا ما سنتاي مس ayaan aada ما سنتاي.
Faatihiin igu soo duceeya hal mar faatixada iyo maralaatan codsan.
Maxaa dhahdaa baa codkaaga gaabay ayaan, maxaa dhahday?
Wiil walaalkay iga xiranay, ii soo duceeya inuu Ilaahay ii soo fujiyo. Faatixada iyo mara waa soomad, waa wada soomannahay dhammaanteena.
Insha Allah, insha Allah, sheeqa ku duceynaan.
Insha Allah, Allah soo furto walaal. Ilaahi subxaana watacaala birooda ku jirna, Ilaah au yasir ha soo furto insha Allah.
Aamiin insha Allah. Okay, yaa kaloo su-aal qaba meesha saaran? Yaa kaloo su-aal qaba meesha saaran? Dadka meesha saaran.
Anaa qaba libax.
Okay, sidaa su-aashaada fudee.
Saaxiib, nin ardaya iska ahay ma garan.
Ardayaa taa, codkaaga gaabanyaa saaxib.
Arday baa ahay, waxaa farsamada gacantaan bartay, soo jaamacadeedii waxbaa iskaga bixiyaa, ma fahanti?
Sa.
Marka adig dadka waxaa kula heshiiya telefoonka ugu hagaagsiiyo, waxaa rabaa ka qaadaa. Marka lacagtaas xaaraan miya mise xalaal waaye? Dad waxaa jiro haysan karin, dad waxay haystaan waan ka qaadaa. Wax ani faa'iida igu jirtay, dad wax dhabelaan ka qaadaa, saddex adig saddex jeer dhebel.
Su-aashu fahmi, muxuu ka wadaa?
Wuxuu ku dhahay sheekh, farsamo gacantaa joogaa, qofba si u liishiyaa, qaar baa anigu waxaa yani ka helo dhebelaa kasii qaadaa oo lacag tiro badana qaar ka helaa, qaarna waxaa ku liishiyo oo caadi ay siiyaan. Marba sidaa lacagta u qaataa, mar lacag badanaa ka qaataa, mar lacag yar, macnaha ma dembi igu soo gaaraya ku dhahay lacagta dhebelkii waxaa haddaa ka qaato qofka.
Bismillahi raxiim. Waxa wanaagsan horta waxa adigu haddaad leedahay, tusaale ahaan aadan shaqaale ahayn, tusaale ahaan dadka labaa loo qaybiyaa. Haddii bakhaar lagu dhiibtay oo qof uu leeyahay uu ku dhahay wax alaabta waxa ku gadaa $20 sokorta, kiilo sokorta ama kiishka bariiska $20, dee wax ma saari kartid, 20 wanaa ku gadaa. Laakiin wixii adiga gacantaada ah, farsamadaada ah, qofka haddaa wax ka saartid oo wax badan ka qaadid, dhimala, waa caadi wey. Sababto xitaa waa gacantaada, adaas kale, qofna uma shaqaynayso. Marka qofka hadduu qofku shaqaynayo, tusaale ahaan sokor u gaday ama raashin u gaday, uu ku dhahay qiimaha bareyskaa ku gad oo $5 ama $10, $1 kuma diri kartid, waana xaaraan bay noqonaysa. Qof kasta ku yimaado waa inaa ka gadaa $5. Laakiin wuxuu hadday gacantaada tahay farsamadaada, Haddii aad qof ka siis ugu farsamayso, tusaalahaan kasoo qaad $1, qofna $3, waa caadi, dhib male insha Allah, waa xalaal.
Okay, khayr Allah ku siiyo.
Dukaanka Dukaanka BS dukaanka i dhegeyso, BS dukaanka micnaha waxaa jirta qiimo go-an ay ku iibiyaan, ma fahanti? Soo aniga qofka uma ogolaado inuu dukaanka kasoo iibsado. Qiimihii dukaanka kasoo iibsanayay anaa qiimihii dukaanka faa'iido ugu jirtay anaa ku kale kaga soo qaada, waa ugu daraa, tukalaa kaga sii darsadaa, tii gacanteedana tukalaa kaga sii darsadaa.
Oo sidee macnaa? Ma fahmin, ku soo celi.
Dukaanka BS micnaha tusaale telefoonka ani shaashadaa saari rabaa, ma fahanti? Ama BS-ta yaryarka oo telefoonka la geliyo, adii xadhigga connecteerka, sidoo kale meesha saarjiga, xadhigga reesoga, waxyaabo badan oo BS oo yaryara jira maho.
Dukaan baa kasoo iibsanaysa macnaha?
Dukaan ahaa, dukaan baan kasoo iibinaya, kama soo iibinayo, hadhow baa is xisaabinaynaa, buug iyo qalin baa lagu qori, marka anaa kasoo qaadanaya.
Dukaan baa kasoo qaadanaysaa miya marka hore?
Dukaan ma kasoo qaadaya haa, laakiin lacag markaas ma bixinayo, lacagta hadhow baa bixinaya.
Sax.
Marka dukaanka hadduu qofka kasoo iibsado, aniga gacantayda bas weysiin lahaa, soo maa?
Sax.
Marka qofka uma ogolaanayo, soo hadduu dukaanka kasoo iibsado, ani faa'iido badan iguma jirto, gacantayda wax yar bay iska noqonaysaa.
Sax wey. Okay, waa ku fahmay. Khidma la dhahaa, dhib male insha Allah. Wax samaysaa akhi, tusaale ahaan dukaanka uga soo qabanaysaa shaashada la saaraya mobilka. Dukaanka waxay ku joogtaa kasoo qaad $1.5. Mutan ogol hay, mutan ogol, mutan ogol. Okay, dukaanka waxay ku joogtaa kasoo qaad $1 oo shaashada la saaro mobilka ama $1.5, adaa dhahay anaa kusoo qabanaya. Haddii aad gacanta u saarayso oo kale iyo halka doolar baa iskugu daraysaa, taas wax dhiba malaa. Laakiin waxaa dee la diidan yahay un fiiri, tusaale ahaan dukaanka markaa kasoo qaadanaysa wax haddaad deen kusoo qaato ay kugu qoraya dukaanka, dee waa caadi, dhib ma laha, wixii adaa yeelanaya, hadhow lacagtaa u geynaysaa. Marka haddii aad kasoo qaato dukaanka kasoo qaad, waxaa kasoo qaadatay shaashad waxyaabaha la saaro projectka ah, laba xaba kasoo qaaday, qofkii aad gacanta u saaraysaa. Marka gacan saarka waxaa ka dhigaysaa 0.5, hal ee waxay saaran tahay waa $1, waa 1.5 ka qaadaysaa. Dee waa khidmo wey, wax dhiman insha Allah. Khidmadu waa bannaan tahay oo wixii qofku gacanta saaranaya insha Allah, wax dhiman caadi wey insha Allah.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Merci Sheekhaygi, merci.